Allah u naxariistee Hibaaq Abuukar intaysan dhiman waxaa telefoon u soo diray wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wuxuuna ku yidhi: waa inaad baxdaa oo aad warqadda xafiiska Rooble taala qaadaa, kadibna aad geysaa notaayo ku taala Ceelgaabta. Allah u naxariistee Hibaaq Abuukar intaysan geeriyoonin 3 cishi ka hor waxa ay is afdhaafeen wasiir Carab oo uga shakiyey inay xiriir la leedahay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo ay xogta u gudbiso. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay khilaafka wasiir Carab iyo Hibaaq Abuukar iyo inuu Alcadaala ku qasbay inay notaayo geyso waraaqaha iyo qaraxii shalay lagu hobtay ka dhacay magaalada Muqdisho haddii uusan ahayn qorshe loogu talagalay. Rooble iyo in adeerkiisa Alcadaala iyo weliba 30 jir 30 milyan dhacay, qorshahoodu waa uu cad yahay. Sababtay amniga dalka qalqal u geliyeen waa inay dhacaan dhaqaalaha dalka, sidoo kalena ay dilaan qof walbo ay ka shakiyaan. Arrinta shakiga weyn dhalisa ayaa soo bilaabatay maalinkii TV-ga qaranka lagu baahiyey in Shabaab ay dishay Ikraan Tahliil Faarax. Xogtaasi dilka Ikraan laguma baahinin beejka rasmiga ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa soo baxday in TV-ga qaranka iyo raadiyahaba ay afduubteen Rooble iyo in adeerkiisa Alcadaala. Xitaa waxa ay ka mamnuuceen wararka ku saabsan amaba la xiriira madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Alcadaala ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa inuu hore u shirqoolay suxufiyiin ay shaqo wadaag ahaayeen iyo kuwo kale oo ka howlgalayay idaacadaha maxalliga ah ee magaalada Muqdisho. Rooble inta uusan weerarka ku qaadin ka hor hay-adaha amniga sida nabad sugidda qaranka iyo wasaaradda amniga, magaalada waxa ay ahayd mid ka soo kabanaysa qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo guud ahaan amni darrada. Laakiin markii uu burburiyey hay-adihii amniga ayaad moodaa in ay dib u bilowdeen qaraxyadii iyo ficiladii la xiriira amni xumada. Allah u naxariistay walaasheen Hibaaq, hooyadeeda Khadiijo Siicow ayaana loo xaqiijiyey in ay dunida ka haysatay keliya gabadheeda Hibaaq ee uu shirqoolka ku dilay dhagarqabaha weyn ee Alcadaala. Waxaan leenahay maama Khadiija qalbiga Allah u qaboojiyo, walaasheena Hibaaqna Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Hibaaq iyo intii maalintaa la geeriyootay dhammaantood Ilaahay naxariistii janno Allaha siiyo, dembigooda Allaha dhaafo, qabrigooda Allaha u waasiciyo, annagana Ilaahay nagama dhigo kuwii fidnooba gadaashood. Runtii Hibaaq Abuukar horaa loo sheegay, waxay ka mid ahayd shaqaalaha ugu kartida badan, ugu dadaalka badan, ugu wax soo saarka badnayd. Waad ogtihiin hawsha ay baaxadda leh ee xafiiskan ka waday. Runtii waa hawl culus oo ku saabsaneed howlaha haweenka ama jendarka oo maanta lagu guda jiro doorashooyinka, qaybna ku lahayd sidii dumarka Soomaaliyeed qayb muhiim ah oo muuqato ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka ka dhacayo. Hibaaq naxariistii janno Allaha siiyo, kuwii u geystay Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kii dhibka u geystay, kii soo xirxiray iyo kii soo alifayba Ilaahay inuu cadaabta ku fogeeyo. Waxaan rabaa halkan inaan maamo Khadiijo Siicow oo ah maamo Soomaaliyeed, marna habaryar ii ah, aan uga tacsiideeyo gabadheenna Hibaaq Abuukar. Insha Allah dhammaanteen waa u wada soconnaa. Horta taa in maskaxda la geliyo ayaan rabaa. Waa meelna wada sugayso, cid kastoo inaga naga mid ahna maalin ay hoyanayso. Marka waa meel aan Ilaahay ka baryayo annagoo towfiiqda haysano inuu Ilaahay na geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dhammaanteen Hibaaq iyo inta la dhimatay iyo dhammaanteen uu nagu kulmiyo Jannatulfardows. Awooddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Marka waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo walaasheen. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waddankan doorasho u socdaa, dadka yar oo isku dayaya inay carqalad naga geliyaan oo argagixisadu ay ka mid tahay waa ka hortegaynaa insha Allah. Ilaahayna wuu jebinayaa. Marka hore ha loo socdo, qalbiga ha la adkaysto. Dhammaan ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ku mahadsan yihiin dadaalkooda iyo kartida ay muujiyaan iyo ka hortagga dhibaatooyinka dhacaya. Aad ayay u yar yihiin markii loo fiiriyo xilliyadii hore, taasna Ilaahay mahadiis. Waxaan rajaynayaa inay dadaalkoodana labalaabaan.